Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabatihi alkiraam waman ihtadaa bihadihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waإida bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswada wahuwa kadiim, yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bih, ayumsikuhu calaa huunin am yadussuhu fi turaab, alaa saa'a maa yaxkumuun. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu saw, walilahi almathalu alaclaa, wahuwa alcaziizu alxakiim. Walow yu'aakidu allahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daabbatin walakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa, faإida jaa'a ajaluhum laa yasta'khiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Wayajcaluuna lilahi maa yakrahuuna watasifu alsinatuhum alkadiba ana lahum alxusnaa, laa jarama ana lahum annaara waanahum mufratuun. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 58 ee ka mida suuratu Naxl. Waxa Ilaahay uu aayadaha hore ku xusay bani aadamka kuwa ka gaaloobay dhaqamadoodu sida ay u fool xun yihiin, ama rawaasib aljaahiliya. Jaahiliyadu waa dhaqanka aan islaamka ahayn, nuqsaamaha foosha xune uu leeyahay. Marka halkan waxa Ilaahay uu kaga warramayaa dadkii gaalada ahaa oo gaar ahaan dhaqankii carbeed weeyaan, dhaqamadii uu suuliyey ee uu bedelay uu islaamku meesha ka saaray wey. Bal waxa ay ka aaminsanaayeen dumarka iyo sida ay ula dhaqmayeen iyo dumarkaba siday u nabcaayeen ayaa halkan waxyiguu ku xusaya. Ilaahay waxau uhi: waidaa bushira, marka loo warramo, axaduhum, mid gaalada ka mida, bil unhaa, inana diginee u dhalatay, dalla waxa uu ahaanayaa wajhuhu muswaddan, wejigiisu mid la madoobeeyey buu noqonayaa, wa huwa kadiim, isaguna waa mucurtoon oo wuu warwaraya. Yatawaaraa, wuxuu iska qarinayaa, min alqawmi, qoladii fagaarayaasha isugu iman jireene saaxiibadii ahaa, min suu'i maa bushira bih, waxaan loogu bushaareeyey xumaantiisa dartii buu isla qarinaya. Waa siduu isagoo aaminsan yahay. Wuxuu ka fikirayaa an yumsikuhu, miyuu haysan, calaa huunin, iyada oo dulli uu ka haysto oo uu ku dullaysan yahay, am yadusuhu fi turaab, mise ciidduu ku aasi. Labadaasuu ka fikiraya. Alaa hooyaay buu Ilaahay yidhi, saa'a maa yaxkumuun, waxa ay xukumeen baa xumaaday oo kaasa, oo hadyadii iyo hibadii Ilaahay uu siiyey bay sidaa uga warwareen. Jaahiliyadii carbeed dhibaatooyinka ay ku hayeen dumarka sawirkan uu ka bixiyey Qur-aanku foosha xune uu lahaa. Dumarka may siin jirin meher, manay siin jirin dhaxal haddii ay leeyihiin, dhib badanna way ku hayeen, waanay nebcaayeen oo ninka inaynan u dhalato waabuu nebcaaba. Bal haddaba marka ay caynkan leeyihiin arrimo badan baanay fahmin. Ugu horrayn hibe Ilaahay inay tahay oon cid kale siin karin may fahminba taa. Ila Ilaahay aayad qur-aana waxa uu ku uhi: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Qofkuu doono Ilaahay wuxuu u hibeeyaa dhadig, kuu doonana ubad lab buu u hibeeyaa, kuu doonana wuu isugu dhex daraa, kuu doonana madhalays buu ka dhigaaba. Afarta arrimoodba Ilaahay bay u gooniyiin. Bal haddaba nicmadii loo hibeeyey mabuu garanba. Mid kaleana muu fahminoo in noloshu dee ay ka kooban tahay dadku ka farcamayaan lab iyo dhadig, oo Xaawaba Ilaahay dhadigiisii, Aadanba dhadigiisiiyo Xaawo ah laga jeexay, taana may fahminba. Nololina may socoteen dee labkan iyo dhadigani haddii aanu jirin, oo bulshada qaybteedii labaad weeye hooyadii dee laga tarmayay. Beertii bay meesha ka saarayaanba. Bedrigii iyo shinnidii sideebay u soconaysaa kolka?
Nin doonaya inuu wax beero oo midhihii sida laakiin beertiiba aan haynin, maxaa u bixi? Saana uma fikirayaan. Marka sawir baa Ilaahay uu ka bixiyey muuqaalkooda iyo macnawiyaadkooda. Muuqaalka qofkani marka la yidhaa hebelow inan baa ku dhalatay, sawirkiisu noocan u ahaayo Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu wejigiisuna madoobaanayo, isaguna kadiim yahay oo uu isku celinayo murugada. Waxaanu iska qarinayaa saaxiibadiisii ay fagaarayaasha ku sheekaysan jireenoo min suu'i maa bushira bih, waxaa loogu bushaareeyey xumaantiisa oo uu isleeya waaba lagugu ceebaynba. Muuqaalkiisii waa kaase, macnihiisa hoose iyo dareenkiisii hoosena Ilaahay wuu cabiray. Ile Rabbi waxa uu cabiraa addoomaha waxa quluubtooda ku jira oo dee uu og yahay. Wuxuuba ka fikirayaa maskaxdiisa ku jirta, talow inanta miyaad iska haysataa iyadoo lagugu ceebaynayo dulli kaa haysto, mise dalow waabaad aastaa? Ile way xabaalnololin jireene. Waana ka Ilaahay ka warramaya in su-aashu ay iman doonto la isweydiinayo qiyaamaha. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Marka la isweydiiyo tii nolosha lagu aasay bal sababta lagu dilay. Go-aankii Ilaahay waxa uu ka dhigay markuu sawirkoodaa foosha xun sheegay inuu yidhi alaa saa'a maa yaxkumuun, xukumkoodaasi aada u xumaaday. Islaamku haddaba ruuxii dumarka ahaa wuxuu arkayaa inay tahay ama hooyo ama inan qofkii uu dhalay, amaba ay tahay xaaskiisi. Haddii ay xaas tahay xuquuq badan buu siiyey oo meher bay xaq ugu leedahay ninkii, masruufna xaq bay ugu leedahay, xataa maalqabeenba ha ahaato, zakaatu fidrigii bay xataa ku leedahay, wax kale iska daayo. Waa ooridii weeyaan. Difaaceedii inuu difaaco dee ila waa maxramkiisii uu ilaaliyo iyo xigtadiisii weeyaane, isagay waajib ku tahay. Waxaa kaloo xuquuq ay ugu leedahay la dhaqan wanaagsan, sida Ilaahayba uhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, ooryihiina si wanaagsan ula dhaqmo oo dareenkooda ilaaliya oo wixii dareenkooda didinaya ka ilaaliya. Sidaa darteed ba haddii qofka aabbihii uu baahan yahay iyo hooyadii iyo ubadkiisu, xaaskiisaa ka horeynaysa xagga waxtarka iyo waxsiinta. Tan ay gaaladu yidhaahdaan iyagoo doonaya inay islaamka wax ka sheegaan, dumarka guri baa lagu xidhay amaba wax tasarufa looma ogola, dee waa dariiqo shaydaan ay ka soo gelayaan oon gar ahayn weeye. Dadku markuu adduunyadan joogo wuxuu u halgamaa dad iyo xoolaa loo halgamaa. Waxa iska macruufa inuu dadku dee wanaagsan yahay oo dad baa xoolo soo saara. Haddaba hooyadii waxay inoo soo saaraysaa dadkii, ninkiina waa kan shaqo tegay oo xooluu soo saaraya. Bal waayahe iyomaa hawshiisu muhiimsan tahay, qofka dadkii soo saaraya barbaarinaya iyo qofka xoolihii soo saaraya? Runtii waxaa muhiimsan oo dee macruufa hooyadan dadka soo saaraysa ee ubadka madarisadan wanaagsan ka soo saaraysa. Islaamku waxa uu arkayaa inay inan tahay. Sidaa darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa qofka Ilaahay uu siiyo ubad ee hablo dhadigu weliba siiye ee laba iyo wixii ka badan ee aan uga eexanin inamada, Ilaahay naartu xijaab uga dhigaa oo sababtoodaa naarta uu kaga badbaadiyaa. Maxaa ka weyn wixii aad kaga badbaadaysa naar? Waaba waxaad u soconaysa u halgamaysa. Hooye ayuu arkayaa ruuxii dumarka ahayd islaamku inay qofka hooyadii tahay, hooyaduna xaqa inay xagga xaqa ka xaq badan tahay aabbaha. Dee nebigaa xusay calayhi salaatu wasalaam oo nin baa u yimid maalin, markaasaa wuxuu su-aalay man axaqu bixusni suxbatii, inaan u samafalo dadka keebaa samafalkayga ugu mudan dadka oo dhan. Waxa uu ihi hooyada. Yaa ku xiga buu ihi hooyadaabuu mar labaad yidhi, mar saddexaad buu ihi hooyadaa, mar afraadkii buu ihi aabbaha. Kolkaa hawshaa iyada ka soo martay oo farabadnayd awgeed ayaa islaamku sidaa u qadimo u horraysiiyey iyada. Waalidku haddii uu baahan yahay inan iyo inan mid kasta ha ahaadee, ilmihiina uu waxayo, iyomaa lagu horraysiinaya oo ay tahay in biilkii la siiyo aabbaha iyo hooyada. Hooyadaa lagu horraysiinaya, aabbuhuna wuu dambaynaya. Markaa runtii waxa aad halkaa ka arkaysaa dadaalka uu islaamku u dadaalay ruuxii dumarka ahayd inuu yahay mid aan cid kalena u dadaalaynin, dee cid sidaa uga warhaynaysaana aanay jirin. Qofka yidhaahda addoonkan waxaan u dhaamaa Ilaahii abuuray ee farsameeye arsaaqaya ayaan u dhaamaa, qofka yidhaahdana dee kaka dhagaystaa isagaaba ka wareer badanba. Dhaxalka oo kale istusaale ahaan usoo qaataan gaaladu ay yidhaahdaan ruuxii dumarka ahayd ninkiibaa labanlaab uga dhaxal badan. Waa jirtaa in la yidhi lidakari mithlu xadi lunhayeyn, inankiiyo inanta walaalaha ah, inanku laba qori ha qaatay iyana qori, Laakiin meelo fara badan baa waxaa jirta dee dumarku ay kaba dhaxal badsadaanba ragga, oo qofku marka uu dhintuu laba hablood ay walaala yihiin iyo ka tago hooyadii iyo tu ay xagga hooye ka walaala yihiin iyo inan ay xagga aabba ka walaala yihiin, inankaasi dhaxalka waxba kama helayo. Lix meelood intoo loo qaybiyo unbaa labadan hablood ay xagga aabba iyo xagga hooye ka walaala yihiinna afar qaadanayaan, hooyaduna meel bay qaadanaysa, inantii xagga hooye ka walaala yihiinna meel bay qaadanaysa, inankaa xagga aabba ay ka walaalahayna wuu iska tegaya. Markaa meeshii waxaa ka soo baxday inaanay musallam ahayn goor walba inuu ninku dhaxal ahaan badsanayo, laakiin waxaaba badsanaysa ruuxii dumarka ahayd mararka qaarkood. Haddaba gaaladu cidday waxu sheegayaan ama islaamku inuu dumarka dulmiya ay uga warbixiyaan waa qofka diintiisa dee ka jaahila ayay markaa waxu sheegi karayaan, laakiin qofka diintiisa wax ka garanaya adiladaa iyo wuxuu fahmayaa umuurtaas iyo ixsaanka islaamku uu sameeyey dhadig. Ilaahay waxau uhi liladiina laa yuuminuuna bilaakhira, kuwaan aakhiro rumaynayn waxa u sugnaaday mathalu saw, tilmaanta xun. Walilaahi almathalu laclaa, ilaahayna sifada wanaagsan buu leeyahy. Wa huwa alcasiizu alxakiim, kii awooddiisu ay badantay shay walba xikmad u yeelo wey. Weligoodba gaaladu ha isu keena maaleen idaacadahooda iyo BBC-dooda iyo barnaamijyadooda iyo mujallaadkooda. Warbixintii dhabta ahayd Ilaahay baa inaga siiyey. Sifada foosha xuna liidata kuwaasaa le buu Ilahay yidhi iimaan la-aantu ay ku dhacday. Ammaan oo dhan iyo tilmaan wanaagsanna Ilaahay baa leh. Waaba dee ka awoodda badan shaygu yeelayaba xikmad u yeela. Walow yu'aakhidu llaahu nnaasa, Ilaahay dadka hadduu ku qabanayo bidulmihim gardarraday sameeyaan, maa taraka kagamuu tageen calayhaa dhulka guudkiisa min daabbatin xayawaan dul tukubaba, walaakin yu'aakhiruhum wuxuu u dibdhigayaa ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban. Fa idaa jaa'a ajaluhum, muddada la qabanayaa dadka marka ay timaado, laa yasta'khiruuna saaca, saacad wakhti yar kama dib dhacayaan, walaa yastaqdimuuna ay saaca, wakhti yarna kama horu marayaan. Wayajcaluuna lilaahi, gaaladu Ilaahay waxay u sugeen maa yakrahuuna waxay nacayaanoo dumarka ah. Wa tasifu alsinatuhum alkadiba, carabadooduna waxay sifaynayaanay tilmaamayaan been oo ah inuu Ilaahay ubad leeyahy. Anna lahum alxusnaa bay sifaynayaan, inay janno leeyihiin ama wanaag. Laa jarama waxa dhaba buu Ilaahay yidhi anna lahum annaar, aakhire inay naar yeelan doonaan, wa annahum mufratuun, iyo in la dedejin doono oo naarta laga dibdhigayn, ama mufratuuna in lagaga tegi doono naarta dhexdeeda oo lagu dayici doono. Cadhada Ilaahay u qabo dadkaa cadowgaa waxa halkan uu ku xusay haddii uu ka abaalmarinayo oo markiiba jawaab deg dega uu siinayo markay xumaantan sameeyaan, in dembigoodaasi uu keeni lahaa adduunyada waxa ku dul nool khalqi oo dhan inuu Ilaahay tirtiro, haddii ay tahay dad iyo xoolo iyo xayawaan iyo dhirba. Laakiin xilmigiisa iyo dulqaadkiisa ayay ka faa'iidaysanayaanoo Ilaahay ugu kaadinaya. Wakti cayimanina wuu jiraa, ajalun musamaa, muddo magacaabanoo ummad iyo qofba wakhtiguu kaxaynayaa way u cayiman tahay Ilaahay. Howlgalkiisaasina mid markaa soo oodmaya ama aan suuro gelaynin ma aha. Laakiin saacaddu Ilaahay uu halkan tilmaamayaa tan 60-ka midhana ma aha, laakiin wakti aada u yar oo ilbiriqsiyaahoo zamanka ah kamana hormarayaan kamana dib marayaan. Foolxumada halaagga noocana ay ku mutaysanayaan baa Ilaahay uu sii sheego. Waxau idhi carabkoodaa been sifaynaya. Carabkooda wuxuu sifaynayaa inay leeyihiin adduunyadii aakhiraba wanaag, oo wanaagga adduunyana ay leeyihiin, aakhirana ay janno un leeyihiin, sidaasay sifaynayaan. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la'uutayanna maalan wa walada. Bal ka warran baa Ilaahay u ihi ka sheegay in maal iyo awlaad la siin doono aakhiro. Ilaahay baa xusayo in naar lagu abaalmarin doono iyada oo lagu waarinayo. Markaa dadku inay ka fogaadaan xumaanta noocaasa awgeed baa Ilaahay u tilmaamayaa, kuwan foolxumooyinkoodana uga warramayaa. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.